Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah ee degan dalka Soomaaliya, waxaa ogaataa marka ugu horeysa horto inaa Allah subxaana watacaala isku xirto, waa arrinta koowaad. Midda labaad, baryahan waxaa jirta arrimo ku saabsan tahriibka iyo in dhalinyaro badan runtii ay ka qusteen erajada dalkooda. Taas waxaa rabaa inaa hal iyo laba ka dhaho. Midda koowaad waa in aad horta naftaada ku kalsoon tahay, waana midda labaadna waa inaad aaminsan tahay risqiga Ilaahay subxaanahu watacaala meesha adiga aad joogto ayuu kugu sii karaa. Laakiinse waa muhiim inaad ka fogaato ama ka dheeraato inaad naftaada aad biimeyso ama naftaada in aad runtii dhibaato geliso. Sababtaas oo ah waxaa tahay, ogow adiga haddii adiga aad iswaxyeeleyso, waalidkaaga ayaa runtii dhibaato ballaaran usoo jiidi kartaa. Waxaa dhici karta maqaarkooda duruufo adag inay waalidka kugu soo koriyeen ama ehelkaaga adiga aad degneed. Taas waxay sababi kartaa marka iyaga inaad ku noqotid caqabado, caqabo ku noqotid oo dhibaato ku noqotid. Marka arrintaas waxaa laga horto ha laga feejignaado. Haddii aad rabto inaad hormarto adigoo dalka hooyo joogo, waxaa samayn kartaa waxyaalo badan. Waxaa kamid ah in aad asxaab ama dad aad mataqaanaa ra'yi isku darsan kartaan, fikrad isku darsan kartaan, hal abuur bilaabo kartaan idinkoo mataqaanaa adeegsanaya social media. Sidaa ogtihiin, baryahan waxaa runtii faa'iido badan laga helaa social media ama inaad fahanto xirfadda qaabka loogu ganacsado ama qaabka looga faa'iideysto fursadaha social media ah. Laakiinse haddaad social media u isticmaasho adiga mataqaanaa qaab qaldan, inaad waqtiga ku dayacdo maanta waxa loo yaqaan scrolling ama maanta dhan mobilkaaga fiirinaya, sidoo kale waxaad ogaataa waqti badan ayaad meeshaas ku dhuminaysaa. Lacagtaa ku tahriibaysid ama lacagta ugu talagashay inaad naftaada ku biimeyso, waxaad ogaataa ganacsi ayaa ku samaysan kartaa. Xitaa kaba soo qaadba shan dhalinyaraa tihiin, haddaad isku darsatiin, ilaa tahriibka waa lacag badan lagu bixiyaa. Haddaa shantaas dhalinyarood, shanta dhalinyaradaas ku tagtiin oo kale, aad min $2,000 isku darsatiin, maadaama lacagta lagu tahriibaya intaas ka badan tahay, $10,000 ayay gaaraysaa. Lacagtaas runtii waxaa aaminsanahay in dalka gudihiisa wax badan idinkaga tiri karto. Intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Mar walbo Ilaah subxana watacaala lagu xirnaado. Midda labaadna, ogsoonow risqiga Ilaahay meesha aad joogto ayuu kugu sii karaa. Guuleysta dhammaantiin.